Degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM waa warbaahinta keliya ee mar walba u taagan u adeegidda dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, iyadoona u kala eexinayna kuna tixgelinaysa hadba deegaanka ay ku sugan yihiin.
Shaqaalaha Star FM waxay dharaar iyo habeen walba u helan yihiin oo ay ka fikiraan sidii ay kugu soo gudbin lahaayeen warar sugan iyo barnaamijyo taya sare leh oo marnaba dhegtaysan ka agfogaanaynin raadiyaha idaacadda kala janqaadaysid.
Waxaa intaasi kuu sii dheer inaan ku faraxsannahay inaad 12 sano saaxiib nala tahay oo aad inagu kalsoon tahay dhegaystow.
Waxaan leenahay wariyaal aqoon sare leh oo kugula sugan deegaan walba oo idaacadda aad ka dhegaysatid, kuwaasi oo mar walba kuu soo gudbiyo dhibaatooyinka iyo horumarrada aad gaartay si dadka ay qusayso ay u helaan. Star FM a dhegaystayaashaada maxaa u haysaa?
Dhegaystayaashayda waan jeclahay.
Shaqaalahaagane?
Sidoo kale iyaguna waan jeclahay.
Haddaba mar walba wehelkaaga ka dhigo
Star FM Muqdisho.
Haddii ay biyuhu baddu dhanaan yihiin, malabku macaan yahay, Star FM-na Waxaan nahay wargelinta bulshada, iyo madadaalada.
dacartu qaraar tahay, dhadhanku kala duwane, waa lama huraanka nolosha. macallinka dhegaystaha
Taataa waa gaari, Turkigu waa dal, da'du waa darajo, dadku ma wada sinee.
tasbiix waa cibaado, tahriibku waa tahluuko, daa'im waa Ilaahay, Qaar waxaa jira caashooy Star FM bay u tahay wehel 24-ka saac.
hee
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal, halkan waa Raadiya Star. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah hogaamiyihii ururka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka oo la magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey shirka urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay Khartuum. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war ka soo saaray doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo dhammaadka sannadda 2020 iyo bilowga sannadda 21. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in hoggaanka Ahlusunna ay qaateen go'aan horumar u horseedi kara shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Iyo dowladda Kenya oo xabsiga dhigtay xubno xildhibaano safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho lana kulmay taliyaha hay-adda NISA. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Isniinaad Axad ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 1da bisha saddexaad sannadda 2020. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Cabduqaadir ayaa idin waramaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiraa.
Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, hogaamiyihii ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa maanta ka dhoofay garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, isagoo gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Diyaarad gaar ah ayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ka qaaday hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana safarkaas ku wehelinayay xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wafdiga uu hogaaminayey hogaamiyihii ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana madaxda qaar ee Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen in dhowr cisho uu kusii nagaan doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ugu dambeynna uu ka dhoofi doono isagoo gaari doono dalka Sacuudi Carabiya oo uu deganaansho ka haysto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga diyaarinaya xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa maanta magacaabay guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ay dhowaan ay ansixiyeen labada aqal. Guddigan la magacaabay oo ka kooban 17 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka shaqayn doonaan xeerka dhammaystirka kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Guddigan labada aqal ee maanta ay magacaabeen guddoomiyaasha labada aqal waxa ay ugu baaqeen in ay si deg deg ah ay u dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee horyaala, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah.
Sucaade ayaa qodobkan faahfaahinaysa kuna aadan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.
Magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ayaa waxaa ka furmay shir ay soo qaban qaabiyeen urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Shirkaani ayaa Soomaaliya waxaa u matalaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaqa, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda Danjire Maxamed Cali Nuur iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Shirkaani ayaa diiradda lagu saareeyey qodobo ay ka mid ahaayeen qorshaha 100 maalmood iyo dib u habeynta urur goboleedka IGAD, nabadgelyada iyo amniga gobolka, iskaashiga badda cas iyo gacanka cadmeed, iskaashiga cimilada iyo muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in shirkani loo qiray in Soomaaliya ay horumar badan ka sameysay dhinacyada amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, siyaasadda, isagoona tilmaamay in la isla qaatay in Soomaaliya la garab istaago.
Waxaana la qiray in loo baahan yahay in oo dhowr qof oo hadlay ay tilmaameen in loo baahan yahay Soomaaliya in la garab istaago si guulahaas ay gaartay loo adkeeyo ama loo maaragtay loo ilaaliyo. Marka waxay ahayd kulan fiican oo la isku wareystay oo lagu wada tashaday, lana tilmaamay horumarka ay sameynayso. Wakiilka European Unionka ee arrimaha dibaddana wuxuu yidhi Soomaaliya muhiimad gaaray noo leedahay, aad ayaan u garab taagnay iyada iyo Etoobiya, iyo waxaan rabnaa inaanu aada u garab istaagno iyo gobolka oo dhan iyo Africa oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka Geeska Afrika.
Codkaas wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Sucaade Cusmaan Maxamed. Markan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo dhammaadka sanadda 2020 iyo bilowga sanadda 2021. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021-da. Golaha Ammaanka waxa uu ka digay in doorashada la musuqmaasuqo. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo qof iyo coda, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha Ammaanka waxa uu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Waxaa geesta kale Golaha Ammaanka uu sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashada. Golaha Ammaanka waxa uu soo jeediyey doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo inay noqoto mid daahfuran, hufan oo loo wada dhan yahay, la iskuna hadlayn karo. Qoraalka oo aad u dheeraa ayaa loogu baaqay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in wada shaqayn la yeesho guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah nidaamka federaalka iyo saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu soo jeediyey in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku yeelanayaan ee 30% kuraasta gobolka Banaadir iyo deegaanada Somaliland ay ku yeelan doonaan baarlamaanka, si aysan u dhicin khilaaf iyo isqabqabsi ka yimaada doorashooyinka soo socda.
Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, waxaana mar kale faahfaahinaya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay dhibaato ku qabaan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkiisa ay la daalaadhacayaan xaalado amni darri, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xilligan u baahan yahay in lagala shaqeeyo sidii lagu furi lahaa wadooyinka u xiran Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu saraakiisha AMISOM ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii dhammaan loo furi lahaa wadooyinka u xiran ururka Al-Shabaab, loogana saari lahaa degmooyinka ay ka haystaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego arrintii uu guddoomiyaha sheegayey. Runtii waxyaabo badan oo horumaro ah oo aan ku dadaalayno oo nagulana dadaalay baa jiro. Annaga dhan baa gacan isku siin doona insha Allahu. Waxaan rabnaa inay dekado badan noo samaysmaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaha in ganacsigii uu soo noqdo. Waxaan rabnaa inay Koonfur Galbeed isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay yidhaaho culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go'doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeya, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18kii degmo afartaasna la xoreeyo insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hadalkan madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli amni darro baahsan ay ka taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca go'aankii ay qaateen uu yahay mid dhabe horumar u horseedi kara shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula kulmay hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca kadib dagaal muddo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku ammaanay hoggaanka Ahlusunna sida ay u muujiyaan tanaasulka iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug.
maadaama horay uu jiray khilaaf sababay gacanka hadal oo dhex maray labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa madaxtooyada Galmudug waxa uu ku qaabilay Maxamed Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ahaa hoggaanka Ahlu Sunna. Waxa ayna ka wada hadleen sidii wararkaanu ku helayno sidii loo gudageli lahaa ka gudbidda caqabadaha hortaagan dhismaha Galmudug baahsan. Kulanka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 15aad ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, Sheekh Cabdirashaaq Al Ashcari iyo qaar kaloo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee uu qeyb ka yahay Saadiq Sheekh Yuusuf oo ahaa wasiirka amniga ee Galmudug. Kulankan dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaal xooggan oo in ka badan 20 ruux ay ku dhimatay uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale hoggaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Wuu mahadsan yahay Silfa. Ugu dambeynna dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay xubno xildhibaano safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, lana kulmay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkan qarsoodiga ahi ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xildhibaanadan deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Soomaalida ee ay Kenya maamusho ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Lamaha ammaanka dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxaabay ku dhawaad 8 xildhibaan oo safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen intii ay joogeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Muqbaahiyaha Citizen TV ee laga leeyahay dalka Kenya waxa uu xaqiijiyey in dowladda Kenya ay su'aalo ka weydiiyaan safar ay ku tageen Muqdisho xildhibaanadaas oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida ee ay Kenya maamusho ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Xildhibaanadan ayaa la xiray iyaga oo diyaarad ka degay, waxaana lagu haystaa safarkoodii Muqdisho in aysan la socon xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, islamarkaana ahaa mid qarsoodi. Gaadiidka ciidanka la dagaalanka dambiyada ee dalka Kenya ayaa lagu daabulay xildhibaanadan oo gaaraya 8 iyagoo ku sugan garoonka Wilson, halkaas oo lagu xiray xildhibaanada kadib markii ay ka degteen diyaaraddii ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbaahinta Kenya qaarkood ayaa iyana dhankooda qoraya baahinaya in xildhibaanada Soomaali Kenyaanka ahi ay Muqdisho kula kulmeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, walow aysan xaqiijin waxa ay ka wadeen hadalkan. Lama oga waxa ay dowladda Kenya ka yeeli doonto xildhibaanada lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwa oo lagu eedeynayo in ay safar qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasina beddelkeed dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah dowladda Kenya. Inkastoo dhowr bilood kadib isla sanadkan gudihiisa maxkamadda ICJ ay daaha ka rigi doonto kama dambeysta dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo ku aadan in Kenya ay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya sheegatay. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Cabdiqaadir ayaa soo jeedinayay, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka habeen. Tan iyo kulan dambe, nabadii baraara, habeen wanaagsan.